علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. قال تعالى: أفتطمعون ma waxaad damcaysaan mu'miniinay an yu'minuu lakum inay idin rumeeyaan yahuud miyaad damcaysaan? Waqad kaana fariiqun kooxi waxay ahayd oo minhum yahuud ka mid ah, waa culummadoodii, yasmacuuna kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa kuwa maqlo, uma yuxarifuunahu, way taxriifinayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen kadib, wahum yaclamuuna, ayaga oo og. Waidaa laquu ladiina aamanuu, qolada alla rumaysa markay la kulmaan, qaaluu waxay dhahayeen yahuuda aamanaa, waan rumaynay innagana. Waidaa khalaa, markuu gaar noqdo, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale markuu la gaar noqdo, qaaluu waxay dhahayeen atuxadisuunahum, ma oga sheekaynaysaan, bimaa fataxa allaahu calaykum, alla wuxuu idiin fura dushooda, liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa. Afalaa tacqiluuna, miyaadan garanaynin? Awalaa yaclamuuna, miyayna ogeyn, anna allaha alle yaclamu inuu ogyahay maa yusiruuna, waxay qarinayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaanba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ma waxaad damcaysaan mu'miniinay oo rajo ay idinka geli yahuud inay rumayso Nebi Muxamed oo kitaabka ay rumeeyaan oo xaqaa idinka laidinku soo dejiye ay qaataan? Masaasaa rajo ka qabtaan? Taase ha sugina. Waxaa jirtay qeyb ayaga ka mid eh kalaamka alleh inay maqli jireen, markay maqlaan kadibna way taxriifin jireen, markay gartaan kalaam alleh inuu yaho kadib, ayagoo weliba garanayo. Sabab nusuulka aayaddan wuxuu ahaa qolo muslimiinta oo asxaabada ahaa waxay damceen qolo ehlu kitaab oo yuhuud ah inay dacwada gaarsiiyaan oo ay wax u sheegaan. Yahuuddiina way kala carareen, xaqiina way diideen inay dhegaystaan. Aayaddana Allah soo dejiye, waxaa la yidhi: muslimiinay, reer Banu Israa'iil afcaashoodii miyaad hilmaamteen? Damac naftiinna ma waxay damacdaba yahuud inay diintiinna rumayso? Ma naftiinnaaba sidaa damacdaba? Fariiq marka la leeyahay waa qaybta culummada aheede, waxay maqli jireen kalaamka alle. Kalaamka alle Towreed baa loo jeedaa. Bacdi mufasiriinteena waxay leeyihiin maye, kitaabka Qur-aanka ee Nabi Maxamed lagu soo dejiyaa bay dhegaysteen, markaa kadibna way ka tageen. Laakiin waxaa xoog badan in kalaamka ay hadda ka hor dhegaysteen uu ahaa kitaabkii Nabi Muuse lagu soo dejiyey ee ahaa Towreed. Uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu, kitaabkii bay taxriifinayeen oy bedelayeen. Bedelaadda ay bedelayaanna laba nooc bay ahayd. Mid waxay ahayd macnaheedii in la bedelo oo aayaddii macnahay sheegaysa macno aan ahayn intii la qoorjabiyo in lagu fasiro oo la dhaho aayadda noocaasay u hadli. Midda labaadna waxaa weeyaan, sidaan arki doonno, gacmahoodaba inay ku qoraanba kitaabkii wixii ku qornaa intay tirtiraan inay ayaga qoraan. Yahuudda ficilkan ay samaysay annagana waana looga digayaa. Wixii xunoo ayaga lagu caynahaayo annaga waa naloogu sheegahayaa in aan ka digtoonaano oo ka cararno, ka fogaano. Saa darteeda marka lama ogolo kalaamka alleh in la taxriifiyo. Aayadda adiga sidaad jecesh inaad u fasirato, maalintaad adi danleed berkaad rabto adi inaad u jiidato lama rabo. Haddaad u jiidato qoladan yahuuddaad shabbahday, ayagaa dhinacay rabaan u jiidan jireen, culummadooda nooca ayaga hawadooda ay la doonto ayaa yeeli jireen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ayaga oo weliba fahmay kalaam alleh inuu yahay iyay bedeli jireen. Wahum yaclamuuna, weliba ayagoo garani waxa ay samaynayaan, ay arrintan ku samaynayaan kalaamu rabbi alcaalamiin inuu yahay yay bedeli jireen. Waidaa laqu ladiina aamanuu, waxaa weeye qolo munaafiqiinta ka mid eh yaa afka waxay ka dhaheen, way ka tawxiidsadeene muslimiin baa nahay bay dhaheen, kadibna gaalnimay qalbiga ku qarsadeen, munaafiqnimay ku kaceen. Markay dadka muslimiinta la joogaan waxay dhahayiin aamanaa, sidii munaafiqiin lagu yaqaan. Keligood markay isla gaar noqdaanna waxay dhahayiin.
Ayagaa iscanaanani: war nimankan waad la joogjoogtaane, waxyaalihii kitaabkeenna lagu soo dejiyey armaad ooga sheekaysaan oo hadhow Ilaahay hortiisa ay idinkula garraytamaan oo ay dhahaan xaqii waan gaarsiine, inaan gaarsiinana ayagaa nooga maragee, wayna noo sheegeen arrimahaas. Tanna sababu nusuulkeeda waxay ahayd aayaddani: Nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuud saddex qoosuu markuu Madiine tegayay yaa degeneed. Qoladaa yahuudda ee maalinba mid baa ballan jebinaysay, maalinba mid baa lala dagaalaya. Maalin marka mid ka mid ah isagoo la dagaalayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir." Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ku yidhi: daanyeerada iyo doofaarada kuwii loo bedelay walaalahoodow. Markaasay hoos iska taabteene waxay dhaheen: war intaas yaa u sheegay, yaa u warrame, yaa u warrame in qoladeenni hore iyo aabbaa'deenna doofaarro laga dhigay qaar, in qaar laga dhigay daanyeero, yaa u warrame? Saasay dhaheen. Markiiba ayaga isu tageene waxay dhaheen: cidda u warrantee waa qolada annaga naga midkee kitaabkeenna horena garanaysay, waan islaamne ku haayo ee ayaga u tatago weeye, marna annaga noo imaado. Waa munaafiq mudabdabiina bayna dalika hal dhehe, marna gaaladu u tegi, marna dadka muslimiinta u tegiye. Qoladaasaa u warrameen. Qoladii bay marka u sheegayaan, waxay leeyihiin: war qoladaa markaad u tagtaan ha ooga sheekaynina waxa Ilaahay annaga uu noo furay, wuxuu Ilaahayna baray, sifaadka Nebi Maxamed ee kitaabkooday ku hayeen, tilmaamihiisay hayeen, taariikhtuu soo bixi doonay hayeen, waxyaalaha uu samayn doonay hayeen. Waxay leeyihiin waxaa haddaad oga warrantaa nimanka waynu kibraayeen carabta ahe, ha ooga warramina, ha ooga warraminay leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuba iyaga ka mid eh yuu weydiiyo, wuxuu dhahay: yaa idin dhale? Markaasay khaldeene aabbahood aabba aan ahayn yay u sheegteen. Nabigana wuxuu dhahay: been baad sheegaysaane, hebel hebel hebelaa idin dhalay. Laa waxyi baa nabiga kusoo degay mogta, waxaan oo dhan wuu ogyahay. Mar mararka ka mid a nabiga wuxuu weydiiyey: naarta yaa gelayaa buu dhahay. Markaasaa waxay dhaheen: annaga wax yar baan ku jiraynaa, idinkaa noo dabamaraysaan. Nabiga wuxuu dhahay: waa beentiine, idinka ayaa ku daahi doontaan. Markuu dhahay nabiga man yadkhulu naar, waxay dhaheen: nakuunu fiiha yasiiran, in yar baan annaga naarta ku jiraynaa, waa intii yareedee aan dibiga caabudne 40kii maalmood oo nabiyullaahi Muuse uu naga maqnaayo dibiga caabudne, intaasaan naar gelaynaa bes, uma takhlufuun, idinkaa noo dabamaraysaan. Nabiga wuxuu yidhi: beentiinna waa idinkaa ku daahaysaan oo gelaysaan, annaga ma arkayno. Markaasaa waxay dhaheen: yaa kuu sheegay? Su'aal kaluu mar kale nabiga weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah, waan ku martiqaadaynaa intay dhaheen yay neef u soo qaleene, markaasay neefkii sun ugu dareen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa marka wuu weydiiyo, wuxuu dhahay: neefkan ma sumayseen? Markaasaa waxay dhaheen: maxaad ku garatay? Wuu sumaysan yahay, isagaa ii sheegu dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hilibkii aa la hadlay, wasladii laftay uu cunayay nabiga ee garabka ahayd, garabkuu jeclaaye, yaa markuu qaatay: rasuul Allah, waan sumaysnahay ee cunin dhahda. Waa mucjizo nabi waay. Markaasaa way yaabeen, aad bay u yaabeen. Marka waxay dhaheen: haddaan hadda kadib baan kuu sheegno, mar walbaba sidanaa lagugu sheegiye, waan sumaynay hilibkee, waxaanan u sumayne inaan adiga kugu kala ogaano. Haddaad nabi tahana hadde sidanaan garanayne inaad garani doonto laguu sheegi doono. Haddaad boqor iska yeelyeeli tahana inaan meel ku saarnaan rabne, macnaha arrintaada aan meel kaga soo noqonno. Saa darteeda marka waa inaad nabi tahaa hadda noo caddaate, saasay ka wadaan. Marka yahuudda marka xaasidnimadooda meeshay gaartay, waxay leeyihiin: qoladan ha u sheegina xaqa. Haddaad xaqa u sheegtaan, liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa ayay hadhow idinkula doodi doonaan. Innagana marka aayadda waxay nooga digaysaa uurku gaalnimo iyo munaafiqnimo, dadka inaad laba weji kula dhaqato. Kow, diinta guudba ka soo bilow, inaad macnaha islaamnimona sheegato, gaalana aad u khidmaysood gaalo u adeegto, walciyaadu billaah. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Munaafiqnimada gaalnimada noocyada ugu xun bay ka mid tahay. Munaafiqana wuxuu gelayaa darakada ugu hooseyso naarta, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Mucaamalada iyo dadka markaa la dhaqmina laba wajiile inaad noqoto, dadkana waxay jecel yihiin aad oola sheekayso mar walbaba aad la hortagto, kuwaa kale markaa u tagtana waxay ayaga jecel yihiin, ayadana nooc munaafiqnimadii ka mid ah oo camalkii ah yay noqonaysaaye. Qof walba waa looga digayaa arrinka noocaas oo kale ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: afatadmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan ood quudaraynaysaan, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan? Yahuud inay nacam idin dhahaan, xaq baa tihiin, rasuulkan waa rasuulkii xaqa ahaa, waa kii Towreed uu ku bishaareeyey, inay idin dhahaan masaasaad sugaysiin? Waqad kaana, wuxuu ahaa, fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid ah, fariiqaas waa culummadoodii, yasmacuuna, kuwa maqlo, kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa oo Towreed ahay maqli jireen.
Uma yuxarifuunahu, way taxriifinayeenoo way bedelayeen. Taxriifkana waxaan dhahnay wuxuu ahaa laba nooco: midna wuxuu ahaa macnihii in la bedelo, midna wuxuu ahaa in la bedelo qur-aankii qornaaba intii la tirtiro, haddana ku kalo ayaga ay jecel yihiin ay ku dhigtaan. Labadaba midna annaga kitaabkeena Ilaahay baa ilaaliye, maba ka suuroobaysaba. Hal xaraf haddaad ka tagto, ilmaha yara geela la jiraa kuu sheegi. Hal meel wallaahi ahayd Allah haddaad dhahdood waawga ka tagto, ilmaha yaraa kula hadlay, waawaad ka tagtay sheekhay ku leeyihiin. Dadka xabadkoodu Ilaahay ku ilaaliyey oo xifdiyey. Ilaahay baa dhahe annagaa qur-aanka xifdinaynaa, hal kelmad lagama bedeli karo. Yuhuuddan xaasidnimadooda mar bay kitaabka qur-aanka waxay isku dayeen kitaabo intay soo qoreen inay waxyaalo yar ka bebedelaan. Waxyaalihii yaraayo ka bebedeleen adduunka o dhan baa isla qayliyey. Waxaa ka mid ahaa waman yabtaqii hayra alislaami diinan meesha ahayd, waman yabtaqi lislaama ay dhaheen, hayra besay bedeleen, hayradaasay meesha ka gooyeen. Waa la wada fahmay, waa la arkay. Ilallaahi tuxsharuuna meeshay ahayd laa ay ka dhigeen, laa ilallaahi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisa la idinma kulminayo way gaalnimadooda. Isla markiiba adduunka o dhanaa wada qayliyey. Marka kitaabkeenna kama suuroobaysay, laakiin kutubtii hore noocaasay u isticmaaleen. Min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen kalaam Alle inuu yaho kadib yay taxriifiyeen. Wahum yaclamuuna, ayagoo og waxa ay bedelayaan kalaam Alle inuu yahay. Waidaa laqu ladiina aamanuu, markay la kulmaan dadka Alla rumeeyey, qaaluu waxay dhahayeen munaafiqiinta, aamanaa, Ilaah baan rumaynay inagana, iyo wax walbo in la rumeeyo waajib uu ahaa. Waidaa khalaa, markuu gaar noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, ayaga keli markay isu soo haraan, qaaluu waxay dhahayiin, atuxadithuunahum, ma waxaad ooga sheekaynaysaan, bimaa fataxa allaahu, Alle wuxuu fure, calaykum dushiinna, wuxuu Ilaahay idiin fure ee culuumta aheedee la idin bare ee nabigan soo bixitaankiisa iyo calaamadihiisa iyo xaqnimadiisa iyo arrimaha ahaa, maad nimankan Carabta ooga sheekaynaysaan? Liyuxaajuukum bihi, si ay idinkugula garaytamaan, cinda rabbikum, rabbigiinna agtii qiyaamaha. Laamkan hadda liyuxaajuukum ku jiro laamukey ma aha, laamu sayruuraa la dhahaa. Laamukey macnaha wuxuu noqon lahaa waxa aad oga sheekaynaysaanba ulajeeddadaba hadday tahay in ay Ilaahay agtiisa hadhow idinkaga gar helaan. Hadda taa maba suuroobaysaba. Ayaga markay sheekaynayeen qudheeda sidaas ma ay ku talagelin, ee micnaheeda waxaa weeye sayruura siday ahaani hadda idinka sidaa haba ku talagelina, laakiin haddaad hadda culuumtaa siisaan waxay noqoni doontaa hadhow Alle agtii inay idinkula garaytamaan. Liyakuuna lahum caduwan, laamkii ku jiro oo kale wa. Fircoon bay soo koriyeen, gurigii ku soo koriyeen. Fircoon markuu soo korinayo inuu cadow u ahaado muu u korinayo? Liyakuuna, likay yakuuna, inuu cadow u ahaado maya, likay ma aha, laantaas oo kale laamu sayruura la dhahaa. Mustaqbalka dambe waxay noqon doontaa inuu cadow ku noqdo, laakiin markuu korinayo cadow ahaan uma uu korsanaynin Fircoon Muuse. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Awalaa yaclamuuna, Allah wuxuu leeyahay, ayafcaluuna haadihi aljaraa'im, jaraa'imtan iyo dunuubtan miyay samaynayaan? Awalaa yaclamuuna, ma ogo miyaa, ana Allaha Alla yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxa ay qarsanayaan iyo waxay muujinayaanba. Hilibkii sunta ay ku soo dareen hal saxaabi baa ku dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hilibkii baaba u warramaba oo u hadlay. Faadaaca diraacu maa fiihi min summin binutqin ikhfaa'uhu ibdaa'uhu. Faadaaca diraacu, idaaca waxaa lahaa waxa la faafiyey. Idaacad waa taan dhahno middan hadda wararka laga dhegaysto. Wuxuu faafiyey addiraacu dhudhunkii maa fiihi dhexdii wixii ku jira oo min summin sum ahaa. Sun baa igu jirt yuu dhahay, wuu qayliyey. Garabkiyaa hadlayaa, garabkii nabigu cuni rabay yaa hadlayaa. Binutqin hadal buu ku hadle, iqfaa'uhu qarintiisa ibdaa'un lahu muujin ay nabiga u tahay. Hadal dadka kale ay maqlaynin, laakiin nabiga muujin iyo daahirin ah yuu kula hadle. Saa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala waxay qariyaanna wuu og yahay, waxay muujiyaanna wuu og yahay. Aayaddan marka annagana way noo digaysaaye, qof walbo waxaad samaynay ikhlaas ha kaa ahaado, waxaad samaynay dar Ilaahay ha kaa ahaado, waxaad samaynay Ilaahay wuu ku og yahay. Ama guri cidle e joog ama meel cidle e joog, meel walbood joogtaba, xilli walbood joogtaba, Ilaahay wuu kula socdaaye. Saa uu ogow, camal walbood haysana Ilaahay oga cabso. Ha isdhihin dadku ma arkahaaye, hadda wax isdabamari ha isdhihin. Wa minhum waxaa ka mid eh yahuudda ummiyuuna, kuwa hooyadood loo nisbeeyen, waxna akhrin karin waxna qori karin. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabba aan waxba ka ogeyn, ilaa amaaniya iyo dadiila ma ogiye. Wain hum ayagu maba ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa wax malmalayna un weeyaan. Fawaylun halaag baa u sugnaaday liladiina kuwii yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qorayay. Uma yaquuluuna waxay dhahayaan haadaa kan.
Min cindillaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Liyashtaruu, si ay ugu iibsadaan, bihi kaa ay qoreen, hamanan qaliilan, lacag yar. Faweylun, halaag baa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa kii sababtiisa iktatabat aydiihim gacmahooda, katabat aydiihim gacmahooda, aydiihim gacmahooda ay qortay. Waweylun lahum mimaa yagsibuun, halaag wuxuu ugu sugnaade waxa ay shaqaysteen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan tamasana annaaru, naar nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo ma ogiye, macduuda, maalmahaasoo macduudatan la tiriye. Qul, waxaad dhahdaa, ittakhadtu ma yeelateen cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan miyaad dhigateen? Falan yukhlifa Allaahu cahdah, Ilaahay ballankiisa ma khilaafee. Am taquuluuna, mise waxaad dhahaysaan, cala Allaahi, alle korkii, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn. Balaa, iska daa naar inaadan gelaynina, waad gelaysaan. Man kasaba, ruuxa shaqaysto, sayi'atan, xumaan, oo waaxaadad ay hareerayso, bihi manka, khadii'atuhu, dunuubtiisa dhinac walba ay ka marto, fa ulaa'ika kuba asxaabu naari, naar dadkeeda weeye. Hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Waaladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyey, wa camiluu, camal fale, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuba asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii weeye. Hum ayaga fiihaa, jannada dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka Yuhuud la dhaho waxaa ka mid eh jamaaco aan waxna akhrini karin, waxna qori karin. Ummiyaa la dhahaa qofka noocaas oo kale, waa qof aan waxna qori karin, waxna akhrini karin. Hooyadiisaa loo nisbeeyey, macnaa hooyadii markay dhalaysay, qof walba markay hooyadiisa uu ka soo baxayay waxna ma qoraynin, waxna ma akhrinaynin. Ciddii marka aan wax qoraalna aqoonin, wax akhrina aqoonin, hooyadaa loo nisbeeya, ummiyiin baa la dhahaa. Nabiga waa kii lahay annabiyi lummiyi, ammaan bay u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ammaan oogu tahay haddii uu nabiga horay wax u qori lahaa, shakiyaa imaani lahaa. Waxaa leeyahay ninkan waa ninkii qoraaga ahaa ee kitaabkan isaga armuu iska qorta. Aad fahan sooma? Sidaa darteeda Allah subxaana wa tacaala waa kii lahaa shicirna ma aan barin, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu. Nin shaacir ahoo codkar ahoo shicirka yaqaanana ma uu ahayn, nin qoraal yaqaanana ma uu ahayn. Taa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixiisoo dhan mucjizu iska ahaa. Maalintii sulxulxudaybiya waxay dhaheen bismi illaahi raxmaani raxiim ha la qoray, bismi illaahi raxmaani raxiim hala tiray dhaheen, bismika allaahuma hala dhigo, arraxmaan wax la dhaho ma naqaanee. Dood fara badan baa dhacday. Saxaabigii qoraya wuxuu dhahay bismi illaahi raxmaani raxiimi aan qore, mar dambe ani ma tiraay. Nabiga wuxuu damcay marka asaga inuu gacantii ku tiro, wuu arki waaye, wuxuu yidhi meeshay ku qoranta itusa anaa tiriye. Macnaha saasuu ka ahaa xagga qoraalka. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinika, midigtaadana waxba ma ay qoraynin. Idan lartaaba almubdiluun, haddii nin qoraaya aad tahay, dadka ahlu baadilka ee waaba shakin lahaayeenba oo waxay dhihi lahaayeen war ninkan qoraalkiisi waa iyo wuxuu isku tootoosistee, weligiisu wax qori jira ay dhihi lahaayeen. Laakiin waxay garanayeen inuu wax qori jirin, inuu wax akhrin jirin, Maka inuu weligii ka safrin, deegaan kale inuu weligii tegin, luuqad kale inuuna garanaynin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qoladaa ummiyiinte kitaab waxba kama oga, Towreed iyo wax ku dhex yaallo, sifaadkii Nebi Maxamed oo lagu sheegay, waxaasoo idilba waxba kama oga. Maxay og yihiin marka? Amaaniya. Amaaniya waxaa waye yadadiile. Yadadiile iyo rajo labay kala tahay. Rajo waxaa la dhahaa qofka asagoo shaqadii qabanay inuu haddana wixii damco, inaad beer falatood, beer abuurato, Ilaahayna aad ka rajayso inuu miro kaaga soo saaro, shaqadiina waad haysa. Yadadiile waxaa la dhahaa adoon waxba qabanaynin inaad wax walba iska hesho inaad rabto. Ayagoo wax camal oo qabanayin jirina waxay rabaan jannada inay iska galaan. Waxay leeyihiin waxaana la dhahaa shacbullaahi almukhtaar, Ilaahay shacbigiisa uu doortaa nahay. Waa Yuhuudde. Camal ay hayaanoo Ilaahay ugu dhowaan hayaanna ma laha, waxay hayaanun amaaniya, yadadiila. Wain hum ilaa yadunnuun. Ilaahay wuxuu dhahay qolooyinkaa waxay un hayaan wax ay malamalaynayaanoo malamalo faasid eh keliyay hayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay weel baa u sugnaaday liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, qolada kitaabka gacantooda ku qori. Weelka maxaa la dhahaa? Qolo waxay dhaheen waa tog jahannamo agteeda maray, biyaha uu wado webigaasna waxaa weeye mililkii ehlu naarka ka daatay, walciyaadu billaah. Webigaa biyaha uu wado weelka la dhaho sidiisaba waxa uu wado waa mililkii ehlu naarka ka daatay oo biyo qulqulayiinna, sida webiga biyihii ay u socdaan oo kale u socdo oo karkarayo, kaas weeyay dhaheen. Qolo waxay dhaheen waa buur jahannamo dhexdeed ku taallo. Qoloba wax bay dhaheen. Weel wuxuu u sugnaaday iyo halaag liladiina yaktubuuna alkitaaba, kitaabka Towreed kuwa qorayo, gacantooda ku qorayo. Biaydiihim maxaa loo dheh? Gacan unbaa wax lagu qoraayo, waa la ta'kiidinayaa. Annaga waan isticmaalnaa, indhahaygaan ku arkay ninkan markuu saa wax yeelay.
Yaa la dhahaa. Macnaha waxaa laga wadaa indha unbaa wax lagu arkaaye, waad sugahaysaa, macnaha waad tawkiidinahaysaa. Biaydiihim aa la dhahay, gacmahooda kuwa ku qori. Uma yaquuluuna haadaa min cindi illaahi, il adeegooda waxay dhahayaan kitaabkan Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Ulajeeddada ay rabaan waa maxay? Liyashtaruu bihi hamanan qaliila, lacag yar inay ku gataan. Ha ka fahmin macnaha lacag badan waa lagu gadan karaaye, wax walba oo diinta dhankeeda loo bandhigo oo adduunye iyo wax yaruu noqona. Saa darteeda wax arrimo diineed ku saabsan inaad lacag ku qaadato yaaban la ogoleenba. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim, halaag wuxuu ugu sugnaaday gacmahooda waxay ay qortay. Wawaylu lahum mima yagsibuun. Waxay dhaheen naarna ma taabanayso ilaa ayaama macduuda, maalmo yar ma ogiye, maalmo yar. Aakhare markii la tago naarna ma taabanayso, maalmo aad u yar oo tiradooda la koobi karo ma ogiye. Waxay dhaheen adduunkaba wuxuu jirayaaba 7000, 7000 oo sano way dhaheen. Toddobadii kun kunkiiba hal maalinaana looga soo qaad, 7 maalmoodaan ku jiraynaa. Qaarkood saasay qabaan. Qolona waxay dhaheen maye, intaa kadibna adduunka maba sii jiraay, 7000 ka badan maba jiraay adduun, saasay leeyihiin. Mar kalena waxay dhaheen 40kii maalmood oo Nabiyullaahi Muuse uu maqnaa oo dibiga gadaashihii aan caabudnay, intaasaa naar gelaynaa, kadibna annaga dib dambe naar uma arkayno. Allaha la hadlayaa Nebi Maxamed, waxaa laleeyahy qoladaa qul ku dheh, lagama aamusi karee, waxay ku hadleen waa wax fool xune. Waxaad dhahdaa attakhadtum cinda Allaahi cahdan, arrinkaa ballan aad Ilaahay la gasheen miyaa inayna naar idin taabanaynin muddo yar ma ogiye. Falan yukhlifa Allaahu cahdahu, Ilaahay ballankiisa ma khilaafee, ma ballan Ilaahay uu idinka qaadaa arrinkaa? Am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, mise Ilaahay korkiisa waxaadan ogeen oo iftira ahoo been ahaad dhihi haysaan? Xaqiiqda waxay tahay waxa ay ku hadlaayeen waa iftira, Ilaahayna ballan lama ay gelin. Balaa, balaa waxaa weeye wixii ay sheegeenaa la anfinayaa, wixii ayaga sugeen yaa la anfini. Balaa inaad gelaynin iska daaye, waad gelaysaan, saas waay. Balaa inaadan gelaynin iska daaye, yahuuday, waad gelaysaan naar. Ee naar yahuud iyo cid kale looma fiiriye, miisaanka la saaro waa kan. Man kasaba sayi'atan waaxaadat bihi khadii'atuhu, ruuxii dembi galo. Kasaba sayi'atan, qaar waxay ku fasirayaan mufasiriinta shirki ruuxi galo, asagaa dunuubta u weyne. Waaxaadat bihi khadii'atuhu, dunuubtiisii ay hareereyso, dhinac walbaba dembigiisa uu ka maro, dembigiisa dhinac walbaba meel uu ooga fakanay ayna jirin, jawaanibtoo idil uu ka maray. Fa ulaa'ika asxaabu naari, naaruu saaxiib leeyahay. Saaxiib qofka waxaa la dhahaa in badan markay wada noolaadaan, qofka ay kala tegaynaa saaxiib la dhahaa. Saa darteeda naarta maba ka baxayaan boqolada, hum fiiha khaaliduun, naarta noocaa ah yay ku waarayaan. Qolada iimaan la imaatay, aamanuu yaa la dhehe. Aamanuu waxaa weeyaan billaahi wa rusulihi tasdiiqan khaalisan, Ilaah bay rumeeyeen, rusushii Ilaah uu soo diroo dhan bay rumeeyeen, yowmul aakharay rumeeyeen, maalinta yowmul aakhara wixii dhexdhacay oo janno iyo naar, xisaab iyo jaza, waxaasoo dhan yay rumeeyeen. Wixii in la rumeeye la rabay malaa'igtii bay rumeeyeen. Qolada noocaa ah wa camilu saalixaati, acmaal saalix inaas la imaaday oo sharciga Ilaahay ku camal fale, fa ulaa'ika asxaabu ljanna, jannay saaxiib leeyihiinoo in badan weligood way ku jiraayiin wey. Hum fiihaa khaaliduun, jannada kama guuraayiin, kama gaboobayiin, kama geeriyoonayiin. Jannada mar haddaad gasho geeri way kuu dhammaatay, dib dambe uma dhimanaysid. Walwal iyo goormaad dhimani iyo goormuu malakumoodku imaanay, sheekadaa way dhammaatay. Mana ka guuraysidoo dib dambe lagaagama soo bixinaya adoo janno lagu geliye. Mana gaboobaysidoo adduunyada waxaa waye nicmo walba haddaad haysato, waxyar haddaad joogto waa duqoobi, xibnahaadii baa soo godani, dhabarkaad ka soo qalloocsami, indhahaad ka ilimayni, dhegahaad wax ka maqli wayni, gacmahaa ku gargariirayin, lugahaa ku qaadi wayni. Laakiin jannada dadka waa isku wada da dhammaantoodaba, meesha dad ugu xoog badnaa 30 jiraala laga wada dhigaa dhammaantoodaba. Wildaanu mukhalladuun, Ilahay waa kii lahaa wiilashii jannada ka shaqaynaya waa dhallinyaro dhallinyaronimadooda lagu waariyey. Adduunka wiil dhallinyaro walbo uu yahay, wax yar haddaad kala maqnaataan, maalinkii dambe waxaad arki asagooban da'ba gaarin shil buu galaba, curyaan asagoo aad arki, baabuuraa la gadoomay, luguhu beele, gacmuhu beele, indhuhu beele, arrimahana ku dhacay. Waxoogaa kadib haddiiba caafimaad uu helo xataa waxaad arkaysaa asagoo iska cinroobay. War maxaa kugu dhac? Da'aa taabatay, wuu qayirmay, wejigiisi baa isbedelay, garkiisi baa caddaaday. Adduun waa sidaa, laakiin janno waxaa ma jiro.
Khaaliduun ley Allah subxaanahu wa tacaala, way ku waarayaan jannadaasay ku waarayaan. Yulaazimuuna aljannata fi alaakhira mulaasamatan daa'imatan laa tanqadicu, aan go'aynin marnaba. Biyaheeda iyo cabitaankeedana ma go'ay, khudaarteeda wax go'i ma aha, khudaarteeda waa isdul saasaaran tahay. Xuurulciin halkii qofba 70 gabdhood buu leeyahay. Nicmo meeshaasay taallaa, meeshaasaa wax loo shaqaysta ah. Adduunyadan lagu ordayo wax iyada lagu shaqaysta ma ahee, waxay u baahan tahay in la gudbo, waa la gudbi rabaaye. Wa minhum ummiyuuna, yahuudda waxaa ka mid eh kuwa aan waxba akhrini karin, waxna qori karin, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka Towreed aan garanaynin, ilaa amaaniya, laakiin yactaqiduuna alamaaniya, waxay ictiqaadsan yihiin amaani, beenbeen waxay ayaga isu sheegeenoo jannaan gelaynaa iyo wax saas oo kale ah. Wain hum maba ay ahaanin, wain hum maa hum ilaa yadunnuun, kuwa wax iska malmalayna un waay. Fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina yaktubuuna alkitaaba, kuwa kitaabka qori, biaydiihim, gacmahooda ku qori, uma yaquuluuna, markay qoraan kadib waxay dhahayaan, haadaa qoraalkan min cindi illaahi, ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Waxay sidaa u dhahayeen dadka inay jeclaysiiyaan, liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, lacag yar inay qaataan. Lacagtaasna rishwo weeyaan, waa lacag laaloosh iyo waxa ay ku qaadanayiin, waa lacag ay leeyihiin hal idinku ixtiraamo culumaatihiin inta laydin dhaho. Fawaylun lahum, halaag baa u sugnaaday, mima katabat aydiihim, gacmahooda waxay qorte yuu ogu sugnaaday. Wawaylun lahum, halaag baa u sugnaaday, mima yagsibuuna, waxay shaqaysteen buu oga sugnaaday. Wa qaaluu, waxay dhaheen, yadadiiladoodii waatane, lan tamasana annaaru, naarna ma taabanaysay dhaheen. Yahuudaa dhihi, ilaa ayaaman, maalmo ma ogiye, macduudatan la tiriye, maalmo la tiriyoo kooban. Qaar waxaaba dhaheen waaba 7 beriba oo kunkii 7000 oo sane adduunka u ahaa, yaa waxay laheen mid walbaba kunkiiba maalin yaana laga cadaabi. Qolana waxay dhaheen waa 40 beri. Qul, waxaad dhahdaa, attakhadtum cinda Allaahi, ilaahay agtiisa miyaad ka yeelateen, cahdan, ballan? Falan yukhlifa allaahu, alla ma khilaafo, cahdahu, ballankiise. Am taquuluuna, mise waxaad leedihiin, cala allaahi, alla dushii, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn. Balaa man kasaba, naar waad gelaysaane, man kasaba, ruuxa shaqaysto, sayi'atan, xumaan, oo wa axaadat, ay koobtoy hareereyso, bihi manka, khadii'atuhu, dunuubtiisa, fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naar asxaabteed weeye, hum iyagu khaaliduuna, way waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeday ku waarayaan. Waaladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyey, wa camilu saalixaati, midib walba ha lahaadaane, meel walba ha joogaane, iimaan saxiix ah iyo camal saalixe dadka laga hele, ulaa'ika asxaabu ljannati, janno asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha, jannada dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Wadkuruu, reer Bani Israa'iilow xusuusta, id wakti akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii adkaa, laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, alle ma ogiye, wa bilwaalidayni, wa axsinuu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayni, labada idin dhashay, ixsaanan, wanaag u samayn, wadilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka eh, walyataamaa, agoonta, walmasaakiini, masaakiinta danleyda, waquuluu, waxaad u dhahdaan, linnaasi xusnan, hadal wanaagsan, wa aqiimuu salaata, salaada ooga, wejkii loogu talagalay u tukada, wa aatu zakaata, xoolahana zakada ka bixiya. Uma tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yaroo, minkum, idinka mid eh ma ogiye, wa antum idinka mucriduuna, kuwa jeedsani baa tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, reer Bani Israa'iil ballankoodii adkaa baan qaadnay. La soco, annagana waana laga qaadee. Dhabarka Aadam ayagoo ku jiraan dadka yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bahashan yaree dariishadda markay qoraxda ka soo gasha dhaqdhaqaaqa yar ee oo kale ah ayagoo ah yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka soo wada dhigay. Alastu birabbikum buu dhahay, soo rabbigiina mihi? Qaaluu balaa, waxay dhaheen haa, nacam, waa tahay. Ballankay ka qaadeen inay caabudaan bay ahayd. Ballankaa annagana waan kula jirnaa. Diintana waa usuusha diinta waa isku wada mid. Waa kana arrimihii la faray, annagana waa nala faray. Laa tacbuduuna, khabar ahaan bay u taallaa, laakiin waa bimacna nahyi. Laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, alle ma ogiye. Maba idiin habboonaba cidaan Ilaahay ahayn inaad caabudaan, arrin idiin cunantaba maba ahaba, sababtoo ah yaa idin dhaqaaleeyaa? Yaad ku tiirsan tihiin? Yaad ka maarmi karin? Allah subxaanahu wa tacaala. Hadde mar hadday saa tahay, cid kale caabuditaankeed maxay idin tariba? Ilaahay unbaad caabudaysaan. Arrinkaa waa arrin annagana nalaga rabo, Ilaahay inaan u keli yeelno cibaadada, cibaadada Ilaahay inaan u keli yeelno.
Waa arrina laga doonayo Ilaahay keligii inaan barino. Markaan baryayno, markaan dad tuugtamayno, Ilaahay keligii inaan barino, cid kale aan la barniyin oo Ilaahay iyo cid kale aanan isku darin. Markaan gowracayno, Ilaahay keligii inaan u gowracno. Rajaheenna Ilaahay keli inuu noqdo. Waxaan ka cabsanayno Ilaahay keli inuu noqdo. Cabsidaa laba kale ah. Cabsi waxaa jirtaa cabsi ixtiraam ay la socoto, way tan Alle. Laakiin cabsi waxaa jirtaa shay daatadiisa un aad ka cabsanaye, ixtiraam aad ixtiraami aadan uga cabsanaynin, sida maska oo kale. Maska hadda waad ka cabsani cabsidaa, laakiin cabsi aad naf aad isaga weynayni miya? Isaga ma weynaynaysid, madaxaad ka garaacdaa mararka qaare, laakiin waad ka cabsani shartiisa iyo suntiisaasaad ka cabsani bis. Marka markii cabsi weynayn ay la socoto aad cid ka cabsani, Ilaahay ha noqoto cidda aad weynayni eed ka cabsanayso. Wabilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu lilwaalidayni, labada waalid wanaag inaad u samaysaan. Labada waalid xaqa Ilaahay bay ku xigaan. Hadda meeshan waad u jeedaa, laa tacbuduuna ila Allaha, maxaa lagu xijisay? Wabilwaalidayni ixsaana, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka. Labadan waalid jiritaankaaga adduunka aad jirto hadda ayagaa sabab u ahaa. Waa labadii ku dhalay, hooyada iyo aabbaha wey. Way kugu rafaadeen, dhibkay kula mareen adiga kolley. Hadda fiiri, shareecada Islaamka aad waxay ugu celcelisaa mar walba waalidka in ixsaan loo sameeyo, laakiin lama dhaho waladkii ixsaan u sameeya. Sababta waa maxay? Waa maamahda Soomaalida ay dhahdo, nimaad dhashay kuma dhalin. Kan adi aad dhashay ninaba kuma farayba. Hooyo maa la dhihi canugaa kaal ixsaan u samee? Ayadaa maantoo dhanba iyo habeenoo dhanba isaga un ku mashquulsan bes. Ee waxaa weeye qofka la farayo oo inuu gacanta ka baxo laga yaabayo kan la dhalay, kan la dhalaa laga cabsanahay inuu ciddii dhashe ixsaan u samayn waayo. Laakiin dadkan wax dhale ayaga wax maba la farayba. Waalid waxaa la sheegay meel intuu ku soo dumay isagiyo canug yaroo uu watay sidaa ugu foorarsaday, oo dhismihii sidii loo qodayo loogu tagay, asagoo meeshu ku dhintay, ilmihii yaraana uu nool yaho. Ilmuhu difaacay, macnaha wuu isku daday, wixii soo dumo o dhan isaga korkiisuu fuule, ilmihii yaraana wuu badbaadiyey, ilmihii yaraana wuu badbaadiyey. Marka wakaa waalidka heerkaasuu marayaa. Hooyadaada habeenka riximkeeda aad ku dhacdaa caafimaad ugu dambeeyey oo dhib aad ku bilowday, xanuun markaasuu ku bilowday, kor xanuun, labolabo, cunudwaa, cabitaan la'aan, rafaad, seexasho la'aan, hurda, dhib oo dhan aad ku ridday. Aday waxaas kula maraysa. Caloosheedaad ku dhex nooleedoo naf lagugu dhexgeliyey, caloosheedaa irsaaq lagugu siinaya, Ilaahay uu kugu irsaaqay ood wax ka nuugaysa, waad ku dhex rafanaysa, way kula kici laheed, bannaankay kula seexanaysa. Haddana markay dhalayso, meeshaa meel loogu talagalay wax weyn inuu ka soo baxo ma aha. Ilaahay baa kuu saqiray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa kuu taysiire meesha inaad ka soo baxto. Allah subxaanahu wa tacaala markuu bannaanka ku keenay adoo qaawan, jiiqjiiq leh, ayadaasaa dhar kugu qabatay, ayadaa ku xanaanayni, ayada naaskeedaad nuugi, ayadaa hoosta ku gelini. Wax aad la socoto male, adi waxaad og tahay iyo wax kale midna ma laha. Rafaadkaasay kula soo martay. Adi si aad ku hurdaa, eeda ku dhafri, eeda way dhafri, adna waad iska hurdi. Hooyadii sidaa aheedaa lagu caasini. Aabbaha kadaalika kama liito. Waalidiinta weli way sii kala daran yihiine, kuwa aad iyo aad u sii nugul ayaa jira. Markay sii da'oobaan haddana weliba sheeg ma laha. Waxaa loo baahan yahay waalidka wax walba oo uu jecel yaho in lagaa helo, oon ahayn caasin Alle. Wax Ilaahay lagu caasinayo waalid uma samaynaysid adoo waalid ku raaligelini, laakiin wax walba raalli ku noqonayan, adi dhib walba kugu ahaado, dacar ha ka qaraaraadee, labada waalid waxay rabaan waad samayni. Labada waalid oo ku dhashay waxay rabaan waad samayni, waad ku qasban tahay inaad samayso. Labada waalid hadday kuu duceeyaan, ducadooda waa la aqbali. Dadka waxay ka mid yihiin ducadooda aan la soo radinaynin. Hadday ku habaaraanna, habaarkooda waa la aqbali. Dadka waxay ka mid yihiin habaarkooda aan la celinaynin. Hadday ku habaaraanna waa say kuu habaareen, hadday kuu duceeyaanna waa say kuu duceeyeen. Marka labada waalid ducada ha laga dalbo. Sida reer Bani Israa'iil keli kuma socoto aayadda, dadkoo dhan bay wada taabani. Wadil qurbaa, qaraabada. Qaraabada annaga aad baan ugu xunnahay. Qaraabada waa dadka dawil arxaamka la dhaho, dadka ilma adeertaada iyo ilma abtigaa iyo ilma eedadaa iyo dadkaa waa la xiriiriyaa, waa lala socdaa, waa la qaraabsadaa, waa la isbaraa, carruurtoodaa la bartaa, guryahoodaa la bartaa. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, dadka dad iskugu dhow yaa iskugu daran, laakiin waxaa la xiriiriyaa dadka fog, dadka dhowna waa la gooyaa. Arrinkaas ha laga digtoonaado, ikhwaani fillaah, arrinkaa ha laga digtoonaado. Dadka ehelka eh, walaalahaada iyo eheladaada, dadkaa xiriiri. Zakada aad siinayso dadkaas laba arrinay kuu tahay. Mid, sadaqada aad siinayso xataa aan zakaba ahayn, waxay kuu tahay sadaqo iyo sila xiriirin. Riximkii waadna xiriirisay, Sadaqadiina waad baxsatay, waxa aad bixini ayaga sii xariir. Nin walba sibuu kaa rabaa. Nin waxaaba jiraaba booqasho bis kaa rabo, ku waxaa rabaa lugaha inaad adiga intaad u lugayso u tagto doonayo oo ku dhahayo maxaad ii soo wici, maad ii imaatid. Ku teleefoonka besaa kaa kaafini, subax walba inaad wacdo, war maxaad ku barida aad dhahdo, intaasuu ku qancaa. Nin walbaba ku walba wuxuu kaa doonaya inaad ku qancisaa la doonaya. Walyataamaa, agoonta annaga damba kama lihinba. Agoonta waa ilmaha yaroon qaangaarin, aabbahood uu dhinte. Ilmaha yaryar dadkana lagu tijaabinayaa. Aabbahood waa la dilay, Ilaahay wuu noolayni kari, laakiin dadkanaa la rabaa inay ku waana qaataan. Ninkii berri ilmo yaryar ka tegi doonow, ilmaha yaryar inaad ixsaan u samaysaa la rabaa, madaxa in loo salaaxaa la rabaa. Madaxaad u salaaxdo qalbigaa kugu jilcaya. Ilmaha yaryarka ee agoontaa dugsi qur-aanka haddaad ka bixiso, waxbarashada aad ka bixiso, labis iyo dhar aad u gaddo, maalmaha ciidda oo kale aad ka farxiso. Annaga Soomaali haddaan naho maba naqaanaba, wakhaasatan deegaankeennan arrimaha lagama yaqaano, mabemba lagama yaqaano. Deegaamada kaleana dhaamaan. Hadda gudahan Soomaalida Kenya degan haddaad tagto aad bay noo dhaamaan, oo waxaad arkaysaa nin ilmo kafaalo qaade, laba canug keli, labadan agoontaan Ilaahay ugu dhowaanaa leh, nin ilmo agoona dugsi ka bixinay waad arkaysaa iyo madrase ka bixinay. Laakiin maya, meelahan kale annaga aad bay noogu yar tahay, ma garanayno. Walmasaakiini, dadka dallayda oo waxay haastaan uu ku filneen waa in la garab qabto. Waquuluu linnaasi xusnan, guud ahaanba dadka hadal wanaagsan u dheh. Meel markaad joogto, aad meel dad la macaamiloonayso, dadka hadal wanaagsan. Ninka kan oo weji xirxiran oo lagaa wareegsado, warkii maa fadhi maanta la dhaho, ha noqonin. Nin bashaashi ah oo weji furan oo dadka maaragtaay si fiican u qaabilo oo hadal wanaagsan kula hadlo oo walaal isticmaalo, noocaas noqo. Waquuluu linnaasi xusnan wa aqiimuu salaata. Salaada cibaado qadiimi waaye, cibaado qaali waaye, waa xiriirka Rabbi iyo addoonka. Saa darteeda wejkii loogu talagalay u tukada. Zikada xoolaha ka bixiya, waa qadar yar. Looda 30-ka neef eh yaa dibi jir ah 12 bilood bas jira ka bixi lagu dhahay, 29-ka kale adaa iska leh. Bal fiiri, sanad markuu soo wareego hal dibi oo yar ka bixiyaa lagu dhahay, halkii dibiyaad ku xaaraan geli. 40 ari eh yaa lagu dhahay hal neef ka bixi, 39-ka kale adaa iska leh. Shan neef oo geel leh yaa lagu dhahay hal neef oo ari eh ka bixi, waa lagu naxariistay. Saa darteeda haddana dadkii zikada lagu kari la'yahay. Zikada dadka bixini waayo ciqaab adag baa ku soo aroortay. Ciqaabta ku soo aroortay waxaa ka mid eh xoolihii hadhow in lagugu cadaabi doono. Geeli inta dhulka lagu seexiyo kugu tumani doono zikada aad ka bixin waasi. Loodii qoobabkay kugu dili doontaa iyo geesahay kugu hardin doontaa. Lacagtii intii la dhalaaliyo maar laga dhigaa lagu saarsaarayo lagugu feerayne lacagtaad zikada ka bixin waasi. Qof walbow zikada bixi. Uma tawallaytum ilaa qaliila. Allah wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil waad jeedsateen in yaroo idinka idin ka mid ma ogiye. Diinta fiiri, cadaaladda. Intoodii yareeda ee wanaagga samaysa lama qarinin. Waa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo intoodii soo islaamtay, ilaa qaliila minkum wa antum mucriduuna, kuwa jeedsani baa tihiin. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey, laa tacbuduuna ha caabudina ila Allaha, ma caabudaysaan ila Allaha alla mooye, wa bilwaalidayni wa axsinuu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan samafal, wadilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ena u wanaag sameeya, walyataamaa agoonta aabbahood u dhintay ayagoo yaryar, walmasaakiini danleyda, waquuluu dhaha linnaasi dadka xusnan orah wanaagsan, waaqiimuu ooga asalaata salaada, waatuu bixiya azakaata zakada, uma tawallaytum waad jeedsateen reer Bani Israa'iilow ilaa qaliila minkum, in yaroo idinka mid mooge. Annagana saa un baana in badan oo dadkeenna ka mid ah zake ma bixiyaan. Nin waxaad arki salaadana tukanay lagu leeyahay zakana weligii xoola kama bixinin. Wa antum mucriduun, qof waxaad arkaysaa aan salaad tukanaynin. Wa antum mucriduun, idinka waxaad tihiin kuwa jeedsani. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa miithaaqakum, ballankiinnii adkaa aan qaadnay, laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiigagiinna, walaa tukhrijuuna anfusakum naftiinna kama saaraysaan min diyaarikum guryihiinna, uma aqrartum waad qirteen, wa antum tashhaduuna idinkoo arrinkaasi goobjoog ka ah. Uma antum idink haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow taqtuluuna anfusakum naftiinnaad dilaysaan, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan qayb minkum idinka mide min diyaarihim guryahoodii baad ka qaxinaysaan, tadaaharuuna calayhim waad isu kaalmaysanaysaan bilithmi dembi iyo walcudwaani collaytan. Wain ya'tuukum haddii la idinla imaado usaara kuwa lasoo qafaashana tufaaduuhum waad furanaysaan, wa huwa muxaramun calaykum wuxuuna ahaa korkiina ku laga xarime ikhraajuhum bixintooda. Afatu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka barkii, watakfuruuna bibacdin qaarka kalena ma ka gaaloobaysaan. Famaa jazaau man ruux abaalkiisa ma ahaanin yafcalu samayni daalika Minkum isagoo idinka idinka mid eh, ilaa khizyun, dulli ma ogiye, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunya. Wa yowma alqiyaamati, istaagga maalintiisana, yuraduuna, waa la celini, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midda ugu daran. Wama allaahu, alle ma ahaanin, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. Ulaa'ika aladiina ishtarawu alxayaata addunya bilaakhira, qoladaa waa qoladaa iibsatay adduunyo, aakhara iska bixisay. Falaa yukhafafu, lagama fududaynayo, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaab lagama fududaynayo, walaa hum yunsaruun, kuwa loo hiilinayna ma aha. Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu ka hadlayaa qolo reer Banu Israa'iil ahaa. Yaa waxaa la yidhi: dhiig ma daadin kartaan oo isma dili kartaan, dhiiggiinna xaaraan buu idinka yahay inaad isdishaan, guryahana iskama saaraysaan oo cid walba meeshay deganta u daaya, ha qaxinina. Waad qirteen, kadibna waxaad samayseen idinkii baa islayseen, dhiiggii baad daadiseen, guryihii baad iska bixiseen. Madiine waxaa deganaa qolo carabe, asalkoodii qoladii Yaman Saylal Carim uu ku dhacu ahaa, qoladii wamazaqnaahum kula mumazaqin, Suuratu Saba aan ugu tegi doono. Markay kala carareen yaa waxay degeen Madiina. Qoladaa laba qoosay ahaayeen, Oos iyo Khasraj baa la kala dhihi jiray. Banu Qayl yaa hooyadood la dhihi jiray, Banu Qaylaa la isku dhihi jiray labadood marka la isku daro, hooyadoodaa Qayl la dhihi jiray. Waa qoladan Ansaar la baxdee Nabiga soo dhaweyni doonta markii dambe. Qoladaa Madiine markay tageen, Yahuud deganay u tageen. Yahuudda deganna saddex qoosay ahaayeen: Banu Nadiir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac. Saddexdaa qoosoo Yahuudda iyo labadan qoosoo Carabta ee shantaa reer baa Madiine deganaa. Waxaa aad isu dagaali jiray labadan qoosoo Carabta ah, Oos iyo Khasraj yaa islaayni jiroo dagaal dheer baa dhexmari jira mar walbaba. Yahuuddii meesha deganeed labadoodii bay la kala safteen. Qolo la dhihi jiray, qoladaa la dhihi jiray Banu Qaynuqaac waxay la safteen Oos oo ay xiriir iyo xuluf ay xilfad la yeesheen. Khasrajna waxaa raacay Qurayda. Labada qabiil bay la kala safteen. Maxaa imaaday markii dagaal la iskaga hor imaado? Ku yahuudahoo dhinacan ka socdo, ku kaloo yahuud oo dhinacan ka socduu dili. Horeyna kitaabkood maxaa ugu yaalla? Inay isdilin. Meel markii laga qabsado guryihii ay ka saarayaan. Arrintaasna arrin loo ogolaa ma ahayn. Mid lasoo qafaashay markay arkaanna way furanayeen. Mid lasoo qafaashay, arrimihii markii hore waxay ahayd la faray, mogtahay, mid lasoo qafaashay hadhow markuu dagaalka istaago yaa waxay dhahayeen: "War qoladii yaa laga hay intaasoo nin?" Madax furashay dhiibayiina way sii daynayeen. Markaasaa waxaa la dhahay: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin?" Arrintan ka jawaaba. Dhiig ha daadinina laidin dhahee, dhiiggii waa daadiseen. Guryaha iska saarinaa laidin dhahee, guryihii waa iska saarteen. Laakiin nin lasoo qabsaday markaad aragtiin waad furanaysaane, maxaa kitaabka barna aad u rumaynaysiin, barna aad oga gaaloobaysiin? Arrintaa arrin annagana noo taallo waay. La socda, kitaabka in barna la qaato oo lagu dhaqmo, barna laga tago oo lagu dhaqmi waayo, arrintaas waa arrin annagana noo taallo. Markii guur iyo waxa uu jiro, culummadaa loo yeeraa: "Gabaraad nagu meherini, sheekh hebel gabaruu soo meherinaay," bes. Waxyaalaha kale nin oogu yeeranaya ma leh. Qisaasaa imaatay, ninna oguma yeeraay. Rajmi warkiis daa, xad iyo xuduud waxaasa soo qaadin, adig hooshaa laguma dirsanin, soco masaajidka gal. Maalintii gabar la marka afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin miyayna ahayd? Ya shareecada Islaamka maxayna fari? Qofkii zinaysto in la karbaasho, 100 karbaash lagu dhufto, hadduu yahay midaan horey xerag usoo marin oo la masaafuriyey, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba. Hadduu reer soo marana dhagax in lagu dilo ilaa uu ka dhinto in lagu wado. Wax yeelay ma aragteen? Wax yeelay ma leh. Qofkii qof qadfo oo zino ku sheego ama liwaad ku sheego in 80 karbaash lagu dhufto. Tuuggii waxaada gacanta in laga gooyo. Wax yeelay ma arag ma leh. Waxaasoo dhan la iskuma soo qaaday, hoosaa loo xallin, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa baa lagu leeyahay bis. Xeer baa jira, qaynuunaa jira, annagaa waxaas bes. Laakiin guur miya ahaa? Gabadha nugu meeri, wadaadaa loo yeeri. Wadaadka xukunkan maa loogu yeerto? Wixii fasaadoo imaado maa loogu yeerto? Kitaabka kaalna uu kala bixi maa la dhaho? Ma la dhahay. Annagana tii baana haysataa. Dhiigga daadintiisa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Xajatulwidaac, xajkii uu dadka ku sagootiyey sanadkii 10aad, wuxuu ka dhex istaagay 120,000 oo saxaabi oo uu lahaa: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada," uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. War dhiigaggiina xaaraan bay idinka yihiin, dhiigga ha daadinina dhiiggiina. Annagana maxaan samaynaa hadda? Waa la iska dilaa dadka, waa la iska dilaa bilaa macno. Weliba qofka inuu muslim yahaad ogta. Waa dhexdaaya xilligii hore burburka waxay dhihi jireen qofka markay dilayaan mooryaanta: "Ashahaado waryaa, ashahaado." Asaga gaalnimo isku sii qiraya, macnaa muslim baa tahaye, hadhow si aad iigu markhaati furto waay, macnaa markaas xabad lagu dhufan, ashahaadaa la leeyahay. Ayaga markay ka sheekeynayaan waxay dhahayeen dagaalkii ehliga ahaa waa hore. Hadduuba ehli ahaa, maxaa la isku daraa? Ehel baaba dhaheedeen, adaaba sheegahaysaa.
Qolo walaalaheenna ahoo ree hebel ebaa dhexda aan islaynay uu ku leeyahay, aan islaynay. Asagaa sheegaya inay walaalo yihiin. Yaa walaalkaa dil ku dheh oo muslim oo tawxiidsanayo oo salaada tukanayo oo kula soomayo oo garabkaaga eh, yaa dil ku dhahay? U kaalmayaa lagu dhahay, ma ogiin. Markii weliba laba qabiil ay isdagaalayaan, maalmaha hore waxaa la dhahaa ree hebel ninka xataa la dagaala waaba shahiidba, hadduu ku dhinto waa shahiid. Saasay dadka odayaasha ku goobaabiyaan. Shahiid waa la leeyahay, jannuu gelayaa. Soo ree hebel maaha nin ka mid ah haddaad disho intaas waxaasaa la leeyahay. Wax yar kadib maalintii la heshiiyana waxaa leeyahay walaalaheenna waagi aan isku khaldannay, haddana saanay leeyihin. Marka arrimahaas dhiigga bini aadanka qof walbow ka digtoonaaw. Qabiil muslina inaad xabad ku ridana iska ilaali. In maaragtay lagu arrimaha noocaas oo kale lagugu oorkacsado, ree hebelaa tahaa, saanaa tahaa, kanaa tahaa lagu dhahana weligaa iska ilaali. Maangaaba waxaa lagu siraa. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa miihaaqakum, ballankiinnii adkaa aan qaadnay, laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna daadini maysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinna ma saaraysaan. Ha saarina oo kale ka dhigan tahay macnaha, bimacnaa waxaa waye nahyi, laakiin lafdiga khabar ahaan u yaallaa. Min diyaarikum, guryihiina kama saaraysaan. Uma aqrartum, waad qirteen, wa antum tashhaduuna, idinkoo goobjoog ah. Uma antum idink haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow taqtuluuna anfusakum, naftiinaad laynaysaan, wa tukhrijuuna fariiqan, koox baad saaraysaan, minkum idink idinka mid eh, min diyaarihim. Meeqaa dad la qaxiyaa, baasuuka lagu dhuftaa. Tadaaharuuna calayhim bilithmi, dembi baad iskugu kaalmaysanaysaan, iyo walcudwaani colaytan. Wain yaatuukum usaara, kuwa lasoo qafaashay haddii la idin keenana, tufaaduuhum waad furanaysaan, tafduuhumna qiro kale wahuwa muxaramun, waa la idinka xarime, ikhraajuhum, bixintooda, calaykum, korkiina waa laga xarime. Inaad bixisaanna xaaraan ba idinka ahayd, guryahana waad ka qaxinaysaan. Afatu'minuuna, waa yaabe, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka barkii, watakfuruuna bibacdin, qaarna ma ka gaaloobaysiin? Arrintana haysato weeye. Famaa jazaau man, ruux abaalkii ma ahaan, yafcalu daalika, arrinkaa samayni oo minkum idinka mid eh, ilaa khizyun, dulli, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda inuu ku dulloobo ma ogiye. Wa yowma alqiyaamati, istaagga maalintiisa, waa maalinta alla la horjoogsanaye, yuradduuna, waa loo celini, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midka ugu daran. Wama allaahu, alle ma ahaanin, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii wey ishtarow, iibsaday, alxayaata adunyaa, noloshan adduunya liidatoo hooseyso, bilaakhirati, aakhira bedelkeed. Aakharuu iska bixiye, adduunyuu soo gashaday. Falaa yukhafafu, laga fududayni mahayo, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaab, walaa hum, ma ay ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo. Wallaahi laqad aataynaa, waan siinay, Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, Towreed, waqafaynaa, waan qadaad raacinay, min bacdihi, gadaashiis, birusuli, rusul isu muuqato. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa, albayinaati, xujooyin cadcad. Waayadnaahu, Ciise waxaan ku xoojinay, biruuxilqudusi baan ku xoojinay, malaku Jibriil. Afa kulamaa jaa'akum, mar walbuu idin yimaado, rasuulun, rasuul, bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinna waxay jecleen uu idinla imaado, astakbartum, waa iskibriseen, fakadabtum fariiqan, qayb waad beeniseen, wataqtuluuna fariiqan, qayb kalena waad disheen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, quluubunaa gulfun, quluubteenna daboolaa saaranba. Bal lacanahum ullaahu, allaa lacnade, bikufrihim, gaalnimadooda sababteed. Faqaliilan ma, in aad u yar baa, yu'minuuna, rumaynayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muuse kitaab baan siinay, waa Towreede, kitaabka Towreed la dhaho ayaan siinay. Waqafaynaa min bacdihi birusuli, Nabi Muuse nebiyaal badan baa ka dambeeyey. Qafiga qadaadkaa la dhahaa, macnaha waxay ka dhiganta mid qadaadkiisoo sii muuqdaan kan kalena soo bixinay. Qafaynaa, waan qadaad raacinay, culummada hore dhihi jireen, min bacdihi birusuli. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama, Ciise ibnu Maryama waxaa loo raacinayaa mucjizuu ahaa dhalashadiisa, saa darteedaa loo leeyay Ciisihii Maryamo wiilkeeda ahaa. Albayinaati, xujooyin cadcad. Maxaa ka mid ahaa? Guryaha waxa keedka u yaaluu sheegi jiray, qof dhinta ayuu intuu u dhawaaqo soo noolaani jiray. Waxyaalahaasoo idil baa la siiyey. Qof baras qabo yaa gacanta intuu saa u mariya caadi u bogsoon jiray. Nin indhala'aan ku dhashay indhaha intuu saa u mariya indhaha u furmi jireen. Waxyaalahaas ayuu lahaa, xujooyin cadcad yaa lagu xoojiyey. Afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwaa anfusukum, naftiinna waxay rabeen rasuul markuu idinla imaado waad iskibrinaysaan. Qayb rususha ka mid ana waad beeniseen, qaybna waad layseen. Annagana la mid unbaanahoo Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed oo khayru khalqillaahi uu noo soo diray, kitaabkii kitaab la soo dejiye u dambeeyey yaana loo soo diray, kitaabkii oo na dhex yaallo yaan qaynuun iyo dastuur iyo waxyaalaha aadaynaa. Taas waxay ka dhigan tahay kitaabka waan jecelnaa, laakiin hadda annaga saan jecleen ma uu marin. Saasay ka dhigan tahay, annaga sidaan jecleen ma uu marine, sida aan jecleen markuu marana waan raacaynaa, sida hadda aan sheegayna markii gabar la meherinayo waxa, laakiin waxaan annaga jecleen markuu maro waan ka leexanaynaa. Saasoo cad waay, waxba yaan wax lagu magmagoogin.
Walxaqu yuqaalu, Allah xaq sidiisa waa lagu qowlaa, micnaheeda waa sidaasoo cad waay. Bimaa laa tahwaa anfusukum ta reer Bani Israa'iil la dhahay astakbartum, waa lamid un baana annagana waan ka kibirnay kitaabka, waan ka kibirnay markaan dastuur samaysanay, waan ka kibirnay, waan ka maarannay. Wa qaaluu quluubunaa gulfun, waxay dhaheen Nabi Muxamedow daboolaaba annaga qalbigeenna saaran, wax kheyr eba uma fulay dhankeenna. Allah wuxuu leeyahay Ilaahay baa lacnaday nimanka, in yar ayaga ka mida besa rumayn, wax yar bay rumaynayaan. Wallaahi laqad aataynaa waan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towreed ayaan siinay. Waqafaynaa waan raacinay min bacdihi gadaashiisa birusuli, rusulla iska soo daba diray. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, albayinaati xujooyin cadcad baan siinay. Waayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxilqudusi, ruuxdii dahirsaneed, waa malku Jibriile. Afa kulamaa jaa'akum, mar walbuu idiin imaado rasuulun rasuul, bimaa uu idinla imaado wax laa tahwaa anfusukum, naftiinna ay doonaynin, astakbartum iskibriseen. Fafariiqan kadabtum, qayb rususha ka mid a waad beeniseen, wa fariiqan taqtuluun, qayb kalena waad layseenba. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa gulfun, qalbigeenna waxaa saaran daboollo. Bal lacanahum ullahu, dabool ma saarnee, lacnad Ilaahay bay wax la maqli la'yihiin, bikufrihim gaalnimadooda sababteedaa lacnad loo saaray. Faqaliila maa yu'minuun. Walamaa jaa'ahum markuu u yimaado kitaabun kitaab min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka imaaday, musadiqun rumayni limaa macahum kii ayaga la jiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan yastaftixuuna kuwa gargaar dalbo cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay korkooda ka gargaar dalbo. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu waxay garanayeen kafaruu bihi way ka gaaloobeen. Falacnatullaahi ilaahay lacnadii cala alkaafiriina gaala dushooda ahaato. Bi'sa ma shtarow bihi anfusahum, bi'sa ma shay baa xumaaday ishtarow bihi anfusahum naftooda ay u soo iibiyeen, an yakfuruu bimaa anzala allaahu inay ka gaaloobeen Ilaahay wuxuu soo dejiyey, baqyan gardarro iyo xadgudub, an yunazila allaahu alle inuu dejiyey min fadlihi ixsaankii calaa man yashaau ciduu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid. Fabaa'uu waxay la laabteen biqadabin caro calaa qadabin caro kale la dul saaray. Walilkaafiriina gaaladu u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun sharafka ka qaado. Waidaa qiila lahum haddii loo dhaho aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu alle wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay dhahayeen anu'minu miyaan rumaynaynaa bimaa unzila calayna dusheenna waxa lagu dejiyey. Wayakfuruuna way ka gaaloobayeen bimaa waraa'ahu waxa ka dambeeyo, wa huwa maa waraa'ahana alxaqu xaq sugan weeye, musadiqan rumayni limaa macahum. Qul waxaad dhahdaa falima taqtuluuna maxaad u laynaysaan ambiyaa allaahi Ilaahay nebiyaashii min qablu horaan maxaad u layseen in kuntum mu'miniin haddaad mu'miniin tihiin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mar walba oo uu u yimaado Qur'aan Ilaahay agtiisa ka imaaday, waa kitaabkeena Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, musadiqun limaa macahum, weliba kitaabkii Towreedna rumaysan. Weliba waxay ahaayeen kitaabkan intaan la soo dejinin ka hor markay Carabta isdagaalaan, Carabtii gaalada aheed markay isdagaalaan, qoladii hadda aan sheegayna Banu Qayl ka koobnaa, Ansaar qoladii aheedee Oos iyo Khasraj ka koobnaa, markay isdagaalaan waxay dhihi jireen hadhow nabi xaqahaa soo bixi doonaa, kutubteennii baa lagu sheegay, Makaa laga soo saari doonaa, Maxamed bin Cabdilaahi baa la dhahaa, kitaab Qur'aan la dhahaa lagu soo dejin doonaa, ninkaasaan annaga dhabar ka saari doonaa, annaga diintaan naqaanaa, kutubtaan naqaanaa, idinkoo kale ma nihin, deg degaan u rumayn doonaa, markaasaan dhegaha idinku dhufan doonaa. Saasay dhihi jireen. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Marka waxay dhihi jireen hadda waxaad rabtiinna yeela, laakiin hadhow waan idinka argoosan doonaa. Falamaa jaa'ahu maa carafuu bihi kafaruu bihi, wixii ay garanayeen markuu u imaaday way ka gaaloobeen. Markii hore maxay lahaayeen? Kitaabkaasaa la keen doonaaye markaan rumayno yaan idinka aarsan doon. Kitaabkii markii la keenana kafaruu bihi. Waa mucjizo nimanka. Falacnatullaahi cala alkaafiriin. Allah wuxuu leeyahay lacnad alle iyo naxariis alloo la dheereeyo gaalada korkooda ha ahaato. Waxaa qabiix noqday waxa ay naftood u soo iibiyeen. Naftooda waxay u soo iibiyeen reer Bani Israa'iil inay ka gaaloobaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey, waa kitaabkan Qur-aanka ah oo kutubtoodii ay ku hayeen yay ka gaaloobeen. Maxay oga gaaloobeen? Baqyan gardarra, an yunazila allaahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi. Waxay dhaheen rusul waxaa naqaanay in Yahuud laga soo saaree, maxaa nin Carab ee looga dhig? Haddii rasuul la rabo weligeedba rasuul waxaa laga soo saari jiray Yahuude, maxaa nin Yahuude looga dhigi waa oo reer Bani Israa'iil leh? Ma rumaynayno. Waka baqyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaa. Oo Ilaahay maad u talisaan intaasoo rasuul haddii laidinka soo dhex saaray oo maanta Ilaahay uu idinka wareejiyey, maxaad samaynaysaan? Fabaa'uu biqadabin calaa qadabin, caro caro kale la dul saaray yay la laabteen. Walilkaafiriina cadaabu muhiin.
Cadaab ihaaneeyo oo sharafta ka qaado yaa gaalada u sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah. Haddii loo nasteexiyo oo la dhaho war Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo Qur'aankaa rumeeya, waxay leeyihiin annaga kiina lagu soo dejiyaan rumaynaynaa, waxa gadaashii la soo dejiye dhegahan furka gashanay. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, waa kitaabka Qur'aanka eh oo Towreed ka dambeeyey. Wa huwa alxaqu musadiqan limaa macahum, waana xaq, kitaabkoodina wuu rumaysan yahay. Allah wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow, nimanka waxaad ku dhahdaa haddaad mu'miniin tihiin ooba Towreed aad rumaysan tihiin, ambiyada Ilaahay maxaad u lahayseen mar hore? Weligiinaba iimaan idinkuma haynin. Haddaabaad iimaan laheedeenba oo kitaabkan kii ka horreeyaba aad rumaysneedeen, ambiyadii Ilaahay, nebiyaashii Ilaahay maxaad u lahayseen? Waa meel waxay ka mara meelay ka maraayeen male. Darsigan marka waxaa laga qaadanayaa arrimo aad iyo aad u waaweyn. Waxyaalaha laga qaadanaya darsigan waxaa ka mid eh acdamu lkufri aliimaan bibacdi maa anzala Allaahu waalkufr bibacdihi. Gaalnimo waxaa ugu weyn Ilaahay wuxuu soo dejiyey barkii in la rumeeyo, barkiisana laga gaaloobo. Aad u dhegeyso, sababtoo ah ninka sidaas sameeyey Ilaahiisa wuxuu ka dhigtay hawadiis. Ilaahiisa wuxuu ka dhigtay, lianna faacila dalika jacala ilaahahu hawaahu, hawadiisuu ka dhigtay. Qaybtan uu rumaynhaayo hawadiisay waafaqde, qaybtan uu diidahaayana hawadiisay khilaafta. Dhehade waad garanaysaa, hawadiisay khilaafte. Maadaama hawadiisi ay garab marte, hawadiisi sida asag rabitaankiisuu raacaa. Ilaah yaa u eh marka? Hawadiisa u eh. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Cajiib waay. Darsiganaan ka qaadanaynaa gaalnimo midda ugu weyn inay tahay kitaabka oo Ilaahay uu soo dejiyo barna la rumeeyo, barna laga gaaloobo. Arrimaha aan ka digtoonaano, walaalayaal. Waxaa kaloo darsigan aan ka qaadanaynaa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa khalqigiisa siduu ugu naxariistay, sababtoo ah rusul buu u soo diray, kutub buu u soo dejiyey. Waa kan Ilaahay uu leeyahay rusushii waa isu sii qadaad muuqdeenba, ku markuu saa usii libdhanay ku kalaa la soo saaray. Waxaa kaloon darsiga ka qaadanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa dadka hanuunka ka jeedsado ee awaamirtiisa ka madax adeego quluubtooda inuu daboolo, quluubtoodaba in uu daboolo, gebigeedaba dabool in la saaro, wa dardihim min raxmatihi, lacnad inay ku dhacdo, naxariista Alle laga dheereeyo. Marka sida kuwaasoo kale si aanan u noqonin oo ciqaabta ay noogu dhicin, hanuunka Ilaahay yaanan ka jeedsanin, amarka Ilaahay yaanan ku madax adeegin, quluubteenna si aynu u daboolmin. Qoladaa marka qalbigooda la daboolo, dib dambe wax xaq eh ay u qaadanayiin ma laha. Waxaa darsiga aan ka qaadanaynaa, walaalayaal, Yahuudda dadka kuwa ugu xaasidsan waay. Xaasidnimo wax ayaga ka xaasidsan ma laha, sababtoo ah xaasidkoodii, xaasidnimadoodii wuxuu ku xambaaray inay Ilaahay ka gaaloobaan oo Ilaahay wuxuu soo dejiye ay ka gaaloobaan. Maxay u gaaloobeen? Bisababi ana arasuula lam yakun minhum, rasuulka ayaga ka mid ma aha. Maadaama ayaga uu ka mid ahayn, waxay dhaheen waaban gaaloobaynaaba. Xasidnimo kuwa ugu badan waa Yahuud, cid ka xaasidsan ma laha. Waxaa kaloo darsiga ka qaadanaynaa iimaanka Ilaahay in la rumeeyo, ee macnaha iimaanka xaqa ee waxaa weeyaan qofka wuxuu u waajibinayaa in wax walba uu rumeeyo, wax walba Ilaahay uu soo dejiyey oo kutub ah, wa bijamiici maa arsala min rusul, wax walba rasuul walba Ilaahay uu soo diray inaad rumayso. Rasuul walba, hal rasuul haddaad beeniso, rusushoo dhan inaad beenisay la mid tahay. 310 iyo dhowr rasuul waay. Inaad hal haddaad beeniso, ayagoo dhan inaad wada beenisay la mid tahay. Waxaa kale oo darsiga, walaalayaal, laga qaadanaya dulmi la sameeyey midka ugu weyn waxaa weeye xaqa iyo hanuunka in laga jeedsado bacda macrifatihi wa qiyaami aladilati calayhi. Markaad aqoonsato oo adiladii lagugu kor sugo inaad ka jeedsato, sida reer Bani Israiil ku dhacday. Annaga xaqi maanta miyuu nagu dul sugneen? Nacam, wuu nagu dul sugay. Kitaabka Ilaahay baa lagu akrinhay, macnihii luuqaddiyaa lagugu fasirahay, kelimad walba waxay tahay lagu sheegahay. Haddaad jeedsato waad ku talagashow. Waxaa laga qaadanayaa darsigan, walaalayaal, Yahuudda caadadeeda waxaa ka mid ahaa ballanburin. Ilaa yowmuna haadaana sidii ay ku taagan yihiin. Yahuud sideedaba ballantooda waa shaqshaq biyo lagu shuba oo kale. Shaandha haddaad biyo ku shubto, biyo muu ku hayna, hoosoo kama sii daadinay. Ballan Yahuud waa sidaa. Ballan sideedaba Yahuud kama xirantaba weligoodaba. Darsigaad ka qaadanaysaa. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, kitaabun, kitaab, min cindi Illaahi ka ahaaday, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, musadiqun rumayni, kitaabka oo musadiqun rumayni limaa macahum, kitaabkii ayaga macooda ahaayo Towreed ahaa. Wa kaanuu waxaybay ahaayeen min qablu, horaan intaan kitaabkan la soo dejinin, yastaftixuuna, kuwa gargaar dalbado, cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay korkooda.
Markay kuwa gaaloobay la dagaalayaan oo carabtee, waxay dhihi jireen: "Ilaahu rasuulkii noo soo bixi hal mar." Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, maa carafuu, rasuulkii ay garanayeen iyo kitaabkii ay garanayeen, kafaruu bihi, nasiib daraa qabsatee way ka gaaloobeen. Falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaafiriin, gaalo dushooda ha ahaato. Bi'sa maa, shay baa xumaaday, ishtarow bihi anfusahum, naftooda ay u soo gadeen, an yakfuruu, fii an yakfuruu, waxaa weeyaan inay ka gaaloobeen, bimaa anzala Allaahu, Alle wuxuu soo dejiyey, baqyan, gardarro, an yunazila Allaahu, Alle inuu soo dejiyey, min fadlihi, ixsaankii, calaa man yashaau, ciduu doono dusheed oo min cibaadihi ka mid eh. Fabaa'uu, way la laabteen, biqadabin, caro, calaa qadabin, caro kale la dul saaray. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabka oo muhiinun, sharafka ka qaado, ihaaneeyo. Waidaa qiila, yuhuud markii loo dhaho, lahum, ayaga inta loo nasteexiyo, aaminuu, rumeeya, bimaa, qur'aanka, anzala Allahu, Alle uu soo dejiyey, qaaluu, waxay dhahayeen: nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa unzila calaynaa, annaga dusheenna kii lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, way ka gaaloobayiin, bimaa waraa'ahu, kan ayaga lagu soo dejiye kii ka dambeeyey, wa huwa alxaqu, waana xaq maa waraa'ahaas, musadiqan, rumayni, limaa macahum, kitaabkii ayaga la jirkooda ahaa. Qul, waxaad ku dhahdaa: falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan, maxaad hadda ka hor u layseen, ambiyaa Allaahi, Ilaahay nebiyaashiisa, min qablu, horaan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin eh. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.